Horta aaladan YouTube-ka ee aad iga daawanayso maxaad ka taqaanaa? Goormaa la aasaasay? Sidee ku curatay fikradda samaynteeda? Yaase aasaasay? Intaas iyo in kaleba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa haddii uu Ilaah idmo. Assalaamu calaykum akhyaartan ku saaxiibnay halkan mar kale iyo muuqaal kale kusoo dhawaada. Aan usii gudagalno muuqaalkeena maanta. Markii la eego aaladaha internetka, YouTube-ka waa kan labaad ee loogu booqasho badan yahay adduunka oo dhan, waxaana ka horeeya keliya Google-ka. Waana madal wax walba aad ka heli karto aqoon amba cilmi iyo madadaalaba. Haddaba, aaladan YouTube-ka waxaa la aasaasay oo dhidibada loo taagay bishii February 14-keedii 2005-tii. Waxaana aasaasay saddex rag ah oo lagu kala magacaabo Steve Chen, Chad Hurley iyo Jawed Karim. Raggan oo ahaa shaqaale ka mid ah shirkadda PayPal. Waxay saddexdan dareemeen oo isha ku dhufteen in loo baahan yahay in la abuuro aalad cusub. Xilligaasna waxaa jiray caqabado badan oo ku aadan dhanka helidda xogaha caalamka, oo waxaa adkayd in qofka asigoo internetkii haya uusan la socon karin dhacdooyinka dhulka guudkiisa ka dhacaya. Waagaas baraha jiray waxaa ugu caansanaa bar lagu magacaabo Hot or Not, balse cilladda jirtay waxay ahayd waxaa lagu soo baahin karay keliya sawirada. Markaa ka gadaal, raggani waxay ku fakareen inay soo saaraan rug cusub oo muuqaalada lagu soo baahin karo, halkii sawirro bis ay ahaan jirtay sheekadu. Waa tahay qodobkaasna waxa uu ka duway gebi barihii kale ee internetka ee jiray waagaas. Kadib maalmo ay ku foganayeen ama ka fakarayeen magaca ku habboon oo ay u bixin lahaayeen bartaan cusub, waxay isla go'aansadeen inay ka dhigaan YouTube. Waxayna ka keeneen U oo u taagan User Generated Content, taasoo micnaheedu tahay isticmaalaha ayaa soo saaran kara content ama muuqaalo oo isaga laftigiisa ayaaba kusoo baahin kara bartaan, halka Hot or Not aysan isticmaalayaashu ikhtiyaarkooda wax ugu soo gudbin karin. Tube-na waxay u taagan tahay television ama TV oo ah muuqaal baahiye. Steve iyo Jawed waxay ahaayeen software engineers. Waxay ka shaqaynayeen inay dhisaan bartaan oo ay programkaas kaalin xoog leh ay ka geystaan, halka Chadna oo ahaa designerka wuxuuna naqshadeynayay sida ay bartaan u muuqan lahayd dibadda iyo gudahaba. Loogada iyo waxyaabaha design-ka quseeya ayuu ka shaqaynayay Chad. Kadibna waxaa soo gabagaboobay samaynta aaladda YouTube-ka. Nasiib darro, cid video soo gelisa maysan helin ama cid isticmaashaba. Taasina waxaa dhihi karnaa raggii sameeyey niyad jab bay u horseeday, laakiinse idea ayay la imaadeen oo ah in calaa hal video $20 lagu siiyo qofkii kusoo upload gareeya bartaan. Sababtoo ah waxay lahaayeen "We need videos", muuqaalo ayaan u baahannahay in la soo gelsho barteena. Me at the Zoo muuqaalkan ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee lagu baahiyey bartaan YouTube-ka, waxaana baahiyey Jawed Karim, kaasoo hadda daawashadiisa ay marayso in ka badan 300 oo milyan oo views ah. Kadibna dadkii aayar aayar ayay u fahmeen, waxayna bilaabeen inay muuqaalo soo gelshaan. Kadib YouTube-kii waxaa soo xiray caqabado fara badan oo xitaa gaarsiin lahaa in laga takhaluso waxa YouTube la yiraahdo, maadaama ay ka niyad jabeen. Balse halkii tacabkooda uu noqon lahaa tacab khasaaray, waxay go'aansadeen inay iska iibiyaan aaladan. Durbadiiba waxaa soo baxay kambaniyo waaweyn oo ay ka mid yihiin Yahoo, Google, News Corp, Microsoft iyo Viacom. Waxayna yaboohyo kala duwan u soo bandhigeen raggii sameeyey aaladda YouTube-ka.
Waxayna aasaasayaasha ku dawaqeen kambanigii ay ka iibin lahaayeen YouTube-ka. Markii ay dib iskugu noqdeen, waxay go'aansadeen inay ka iibshaan shirkadda Google bishii November sanadkii 2006dii, waxayna ku iibsatay lacag dhan 1.65 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, halka shirkadda Google ay tiri xitaa haddii 100 bilyan oo doolar la yabooho ma siisanayo aaladda YouTube-ka. Halkaasina waxaa ka bilowday hanaqaadka aaladda YouTube-ka. YouTube-ku waa madal ama meel aad magac iyo maalba ka samayn karto, laakiinse waxay u baahan tahay waqti iyo juhdi inaad ku bixiso. Si aad u dheefsatana waa inaad dhibtootaa marka hore. Waxaan talo ahaan u siinayaa dhalinta YouTube ka rabta inay bilaabaan oo ay kusoo biiraan ama kuwii horay u bilaabay. Adiga isku tasho, cid bini aadam ah ha baryin, hana ku tashanin, hana weydiisanin waxa la yiraahdo share out. Waayo qofkaas heerka sare gaaray hoos ayuu kasoo bilaabay. So xitaa aan dhahno waadba ku dhaqaaqday midaas oo waaba lagu sameeyey share out, 1000 subscribe ayaa kaa soo raacday, waa faa'iido, maasha Allah, balse dhib ayay kugu tahay. Algorithm-kana hoos ayuu u dhigi doonaa muuqaaladaada, maadaama aysan isku babacdhigmin dadka kugu xiran iyo daawashadaada. Marka ka fikir midaas, iska dadaal, xirfadda editing-kaada kor u qaad, ha noqonin caajislow dhanka editing-ka. Bal ka waran haddaan editkayga soo qurxiyo oo muuqaalkayga heerkii aan ka rabay uu gaari waayo? Bal ka waran haddii ay daawato 10 qofood oo keliya? Waa dhibaato, balse dhabar adeyga ayaa muhiim ah iyo inaadan baquusanin xitaa haddii hal qof uu ku daawado, isla qofkaana aad adigu tahay. Muuqaalkiina maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.